Daawadayaal, kusoo dhawaada fiidiyogeena maanta. Fadlan subscribe iyo like hanaga iloobin, aad ay u mahadsantihiin. Fiidiyowga maanta wuxuu ku saabsan yahay wiil siduu film u daawanaya iska dhaadhiciye inuu yahay vampire ama dad qadato. Haddana hore ugu galno qisadeena. Keeskan wuxuu ka dhacay waddanka Scotland taariikhda markay ahayd 11-ka Disembar 2002. Alan Menzies wuxuu ku dhashay magaalada Fauldhouse ee dalkaasi Scotland sanadku markuu ahaa 1973. Yaraantiisa waxaa saameysay caqabado badan ee ka mid tahay in ay dili jireen oo ay ka oohin jireen carruurta kale ee ka weyn. Alan waxaa ku adkayd inuu asxaab yeesho intuu yaraa. Weliba waxaa la sheegay markuu qaangaaray xataa ma jirin hal qof la dhihi karo waa saaxiibkiisa. Carruurta kale ee isku da'da yihiin waxa ay ku magi jireen ayaa ahayd wuxuu ahaa qof xirxiran. Alan wuxuu jeclaa inuu dheelo video game. Waxay ka caawin jirtay inuu ka dhunto adduunka kale ee u keenaysa dhibaatada iyo oohinta badan. Inkastoo mar dambe la sheegay inuu jeclaaday inuu daawado muuqaalada tusaya gumaystayaasha iyo gacan ku dhiiglayaasha caanka ah. La qabsashada uu la qabsado daawashada muuqaaladaas xunxun ayaa ku dhalisay fikrado qaldan maskaxdiisa. Fikradahaas oo mar dambe u keeni doonta inuu dhibaato badan suubiyo. Alan markuu ahaa 14 jir wuxuu suubiyey wax lala yaabo. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo jooga iskuulka, wuxuu la dagaalay wiil isku fasal yihiin oo lagu magacaabo Brian. Brian ayaa wuxuu sheegay maalmo ka hor inuu maqlay Alan inuu usoo qaadanayo iskuulka mindi, wuxuuna u sheegaya ardayda kale inuu rabay inuu igu duro mindidaas, balse ma aanan aaminayn, waayo wax aan ka hadliyay ma jirin. Brian wuxuu kaloo sheegay maalin inuu arkay Alan oo taagan fasalka banaankiisa. Kadib Alan ayaa ku dhahay, "Soo bax banaanka, waa inaan isdagaalnaa maanta." Carruur yaryar sida lagu aqoonay, Brian ayaa ka ogolaaday, wayna israaceen. Banaanka markii la tagay oo Alan iyo Brian is hortaagan yihiin meesha la rabay in la feertamo, Alan ayaa la soo baxay mindi, wuxuu la soo aaday dhanka Brian. Brian oo waxba arkayn ayaa dagaalkii iska bilaabay. Xoogaa markuu dagaalkii socday, wuxuu dareemay xanuun ka imaanayo xabadkiisa. Gadaal ayuu u booday, wuxuu arkay xabadkiisa oo sartin ku taala, dhiigna ka socda. Brian oo cabsi u cabsanayo noloshiisa ayaa wuxuu go'aansaday inuu meesha ka cararo, naftiisana uu badbaadsado. Waqtigan la joogana waxaa la sheegay Alan inuu ka heli jiray dilka xayawaanaha, gaar ahaan bisadda iyo eyda, asagoo ku dilayo gacmihiisa oo keliya. Brian maalinkaas nasiib wanaag wuxuu ka badbaaday Alan. Waxaa ku yaal xabadkiisa dhaawac gaaraya 3 sentimitir. Alan ayaa isla markii waxaa loogu yeeray saldhigga booliiska, waana la xiray. Waxaa lagu xukumay 3 sano xarig ah, asagoo markaasi la geeyey xarunta edbinta carruurta. Alan wuxuu dhammaystay saddexdii sano ee lagu xukumay, islamarkaana uu sidaa u soo baxay wuxuu bilaabay jaamacad. Waxaa la sheegay jaamacaddaasi inay ahayd meeshuu ku bartay wiil asaga camal ahaa oo dhib ku qabay inuu bulshada dhex galo. Wiilkaasi oo 17 jir ahaa waxaa lagu magacaabay Thomas. Labadooda ayaa si gooni ah loo riixi jiray markay ardayda kale ku dhex jiraan. Sababta loo maagayo ayaa ahayd inay isku dhaqan ahaayeen. Midaas ayaa yeeshay inay saaxiibaan oo iswalaashadaan markay ku dhex jiraan ardayda kale. Hal maalin markay jaamacadda ka baxeen, Alan ayaa fikrad soo jeediyey. Wuxuu ku dhahay Thomas, "Caawa waxaa isla daawanaynaa filin, filinkaas oo lagu magacaabo The Queen of the Damned." Alan wuxuu jeclaa jilaayaasha filinka ku jira mid ka mid ah. Jilaaga uu jeclaa waxay ahayd Akasha.
Magaca Akasha waxaa loogu yeerayay filimka gudihiisa, balse magaceeda runta ayaa ahaa Aaliyah. Waxay ahayd fanaan u dhalatay dalka Mareykanka. Alan filimkan si xad dhaaf ah ayuu u jeclaa. Waxaa la sheegay inuu maalin walba daawan jiray, mararka qaarkoodna laba jeer ayuu daawan jiray halkii maalin gudaheeda. Filimkan wuxuu ku saabsan yahay vampire ama dadcun sida u taqaaniinba. Qiyaasta uu daawado filimkan waxaa lagu qiyaasaa dhowr boqol oo jeer, ilaa uu mar dambe bilaabo inuu niyadiisa wax ka dhaadhiciyo. Wuxuu dhihi jiray, "Waxaan maqlaa jilaadii Akasha oo wax igu amreyso."
Wuxuu dhahay, "Waxay igu amartay inaan ka mid noqdo mid ayaga ka mid ah," wuxuuna ula jeedaa vampire. Wuxuu kaloo sheegay filimka sida xad dhaafka ah uu ula qabsaday waxay sababtay inuu raadsado dhiig bini'aadam uu cabo, waxaana isaga qaldamay nolosha runta ah iyo midda filimka. Alan markay da'diisu gaartay 18 jir, labadiisa waalid ayaa ogaadeen inay wax weyn ka qaldan yihiin. Marar badan waxay maqlaan asagoo qaylinayo, waxyaabo uu ka maqla filimka gudihiisana ku dhawaaqayo ama ku celcelinayo. Dabeecadihiisa ayaa isbedelay, wuxuu noqday qof xanaaq iyo dagaal badan. Ayagoo isku dayaya inay fahmaan waxa ka qaldan wiilkooda Alan, maalin maalmaha ka mid ah intay u galeen qolkiisa ayay su'aaleen waxa ku dhacay. Sidaad hore u ogtihiinba, wuxuu isku dayay inuu ka dhaadhiciyo waalidiintiisa inuu noqon rabo vampire, asagoo tusinayo muuqaalo ka mid ah filimkii. Mid ayaa sheekada sii qastay kadib markii ay waalidiintiisa aamin waayeen wuxuu sheegayo, wuxuuna ku dhahay waalidiintiisa, "Waxaan rajaynayaa inaan vampire noqdo hal maalin." Isagoo weli raba inuu tuso waalidiintiisa vampire inuu yahay, wuxuu soo gadan jiray dhiig xoolo iyo hilib ceyriin ah. Habeen habeenaha ka mid ah, Alan wuxuu ku riyooday naagtii filimka ku jirta ee Alicia oo ku casuumaysa meel, waxayna ku dhahday, "Waxaan ku siinayaa awood badan, balse marka hore waa inaa u qalanto awooddaas. Sidaa darteed waa inaa qof soo dishaa marka hore." Hadeertana waxaa la gaaray maalinka 11-ka Disembar 2002. Alan iyo saaxiibkiisa ayaa waqti wada qaadanaya, waxayna daawanayeen filinkii Queen of the Damned. Thomas oo filimkaas horey usoo daawaday ayaa nacay filinkii, kuna dhahay Alan, "Naga bedel oo noo geey filin kale aan daawano," balse Alan ayaa ka diiday.
Xoogaa markuu filimka socday, Thomas oo kaftamayo wuxuu bilaabay inuu Alan ku caayo sida uu u jecel yahay filimkan. Alan ayaa mar dambe sheegi doona in Thomas uu caayay Akasha oo jilaadiye oo filimka ku jirtay, sidaa darteedna inuu ku xanaaqay, islamarkaana inuu ku boodo Thomas, jug xunna uu gaarsiiyey, jugtaasi oo nafta ka qaaday. Markuu arkay inay nafta ka baxda Thomas, wuu qaaday asagoo meel kusoo qarinayo meydkiisa. Maalmo ayaa ka soo wareegatay, waxaa la waayay Thomas aragtidiisa. Sida halka mar uu u dhumay ayaa shaki ku dhalisay Thomas waalidiintiisa. Waxay go'aansadeen inay wacaan booliiska, ayagoo u sheegayana marka ugu dambeysay wuxuu la joogay Alan. Booliiska markay su'aaleen Alan, wuxuu u sheegay in asaga iyo Thomas murmeen, balse uu ka warhayn meel uu aaday. Sida caadada ahayd, booliiska waxay fureen baaritaan, waxayna baareen guriga Alan. Waxay ku arkeen dhiig meel ku yaala. Alan waxaa la weydiiyey, "Waa maxay dhiiggan?" Wuxuu ku jawaabay, "Waa dhiiggayga, wuxuu iga imaaday mar dhaawac yar isoo gaaray." Booliiska ayaa aamin waayay sheekadiisa, balse wax caddeyn ah gacanta maysan ku hayin. Dhowr maalin kadib, Alan ayaa suubiyey wax doqonnimo ah. Asagoo ku jira meel supermarket ah Wuxuu arkay Thomas hooyadiisa aqli xumadiisa. Wuxuu weydiiyey inay ku caawiso oo ay u sheegto wax lagu dhaqi karaa dhiig meel ku halaabay. Hooyadii Thomas ayaa shaki galay, islamarkiina fahantay inuu wax qarinayo. Waxay wacday booliiska. Waxay u sheegtay Alan inuu wax qarinhayo. Booliiska waxay dabagal iyo baaritaan ku suubiyeen Alan. Nasiib wanaag, waxay gurigiis ka heleen surwaal iyo shaati dhiig ku yaalaan. DNA ku yaala dhiiggaas ayaa la baaray, waxaana la ogaaday dhiiggaasi inuu ka imaaday Thomas. Maalinka jawaabta DNA-da soo baxaysay, Alan wuxuu isticmaalay daroogo badan, wuuna suuxsanaa. Waxaa isku aaday asagoo soo miirsaday oo soo kacay iyo jawaabta DNA-da oo soo baxday. Booliiska waxay su'aaleen inuu gacan ku lahaa sababta Thomas loo lacsan yahay, balse Alan beentiis ayuu sii watay oo wuxuu ku jawaabay, "Wax kama ogi." Booliiska markay u bogi waayaan hadalkiisa, waxay go'aansadeen in baaritaankooda sii wataan. Nasiib wanaag, waxay arkeen meel aad u malayso in la qoday mar dhow. Meeshaasi baa ka fogeen Alan gurigooda. Booliiska markay qodeen meeshii godka ahayd, waxaa lagu arkay meed. Markay si fiican usii fiiriyeen, waxay islahaadeen tilmaamta Thomas uu lahaa, waxayna ogaadeen inuu Thomas yahay qofkaasi. Balse si loo hubiyo meydkii, waxaa lagu suubiyey baaritaan xagga DNA-da, waxaana xaqiiqo noqotay in Thomas uu yahay. Baaritaanka lagu suubiyey meydka Thomas waxaa kaloo lagu arkaa jug fara badan. Isku darka jugta lagu dhuftay waxaa lagu sheegay inay gaaraysay ilaa iyo 40 meel. 12 meel ka mid ah waxaa lagu dhuftay madaxa, dhaawaca kalena waxay kaga ooleen jirkiisa intiisa kale. Alan isla maalinkaas ayaa la xiray isagoo lagu eedeynayo dilka saaxiibkiisa. Waa saaxiibka keliya uu lahaa. Alan markuu dilka ku caddaaday, waxaa la weydiiyey sababta uu u dilay saaxiibkiisa. Wuxuu ku jawaabay, "Waa sida keliya aan ku noqon lahaa vampire, waxaana qasab igu ahayd inaan asaga dilo." Alan sidaa muusan ku dhaafin ee markuu dilay wuxuu soo qaaday mindi, wuxuu kaga saray dhuuntiisa. Markuu dhiig ka yimaada Thomas, wuxuu soo qaaday galaas asagoo ku shubanayo dhiigga ka socda Thomas. Alan wuxuu sheegay inuu ka cabay dhiig qayaas dhan laba galaas. Booliiska iyo maxkamadda waxay aamineen Alan inuusan ahayn qof madaxa ka jirin ee wuxuu u ekaa inuu ahaa qof jecel dilka saaxiibkiisa Thomas. Maxkamadda waxay socotay muddo 3 maalin ah. Ugu dambeyntii waxaa lagu xukumay 18 sano, isagoo loo ballan qaaday in lagu dari doono markii lasoo xaqiijiyo xaalka maskaxdiisa ee ku sugan tahay. Daawadayaal, fideoga meesha ayuu inooga egyahay. Fadlan subscribe iyo like naga iloowin. Aad ay u mahadsantihiin.